Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 18-keedii, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa xisbi aan sameeyey oo magaciisu yahay Higsi Qaran ayaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa. Xisbigaasoo ka mid noqon doonaa asxaabta ka jirta waddanka, asxaabtaas oo la rabo in lagaga baxo 4.5 wixii la oran jiray oo inkaar ahaa. Taasi waa taa. Tan labaad, waxaa jirta arrintaasoo muddo badan socotay, dadkuna aynan ku baraarugsanayn, dadka gaar ahaan degan gobollada Sool iyo Sanaag aynan ku baraarugsanayn, balse mustaqbalka ubadkooda wax u dhimaysa oo dad yaroo gaara ay shilimo ku soo qaataan. Arrintaasoo ah manaahijta ay Somaliland leedahay oo loo dhigo ardayda, siiba taariikhda ay Somaliland u dhigto ardayda fasallada, taariikhdaasoo iyadu gacanta ku samaysatay oo gacan rimis ah oo ay ku qoran yihiin mujaahidiin daday ugu yeedhaan Mujaahid Maxamed Cali, Mujaahid Kowsaar, dad caynkaasa iga hooseeya hadda waxba anigu odhan maayo, ay ku qoraan oo iyagu mujaahid ugu yeedhaan. Kuwaasay mujaahidada ugu yeedhayaanna waa kuwii duulimaadka ku soo qaadi jiray gobolladaas Sool iyo Sanaag, dad badanna ku xasuuqay. Baa waxaa ah ayaan darro in maanta ardayda loo dhigo, siba hadda oo iskuuladii Puntland ay ka qaaday imtixaanka, haddana dib ay Somaliland u keentay Badhan iyo Hadaaftimo oo laysoo sheegay oo la yidhi imtixaanadiibaa hadda ay Somaliland waddaa oo iskuullada ka qaadaysaa. Waxaan leeyahay dadka yaan la jahwareerin. Arrintaana waxaan rabaa shacabku in uu ka digtoonaado in taariikhdii Soomaaliyeed inta la aaso, taariikh gacan ku rimis ah inta la sameeyo aan waxba ka jirin carruurta loo dhigo, oo hadhow carruurta maskaxdooda waxaasu gasho, oo taariikhdii SYL lahayd la qariyo, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la qariyo, taariikhdii Axmed Gurey la qariyo, taariikhdii gobonnimadii la qariyo, taariikhdii 26-kii Juun la qariyo, waxyaalo badan oo ay Soomaaliya astaan u leedahay la qariyo oo lagu beddelay wax gacan ku rimis oo beena oo aan jirin. Waxaan leeyahay dadku ha ka digtoonaadaan hana ka feejignaan. Arrintaas waa arrin wax u dhimi doontaa dhallinyarada soo kacaysa oo jiilka hadda waxbarashada ku jira, balse dadku kuma baraarugsanaa. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Qodobkayga saddexaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii shalay ku geeriyooday Muqdisho, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Waxa aan rabaa inaan kula dardaarmo dowladda federaalka, amnigu beryahan hoos buu usii dhacayaa, amniga ha la xoojiyo, amniga ha la xoojiyo, amniga ha la xoojiyo, amniga ha la xoojiyo. Maxaa keenay in dee Muqdisho inuu qarax ka dhaco? Amniga ha la xoojiyo, amniga ha la xoojiyo. Ummadda Soomaalida, siiba gaar ahaan dadka degan Muqdisho, waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo, Dowladda ha lala shaqeeyo. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Dowlad la-aan waynu soo aragnay. Iftiin baa hadda inoo baxaya, iftiinkaasoo dad badani rabaan inay ina ka demiyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed muuqa Soomaali ka ah, balse aan anigu u bixiyey Soomaali u eke, Soomaali aan ahayn, balse muuqa Soomaali buu ka yahay, afkana uu ku hadlayna waa Soomaali, balse qalbiga Soomaali kama ahee cid kaluu ka yahay, oo anigu waxaan u bixiyey Soomaali u eke. Kuwaas baa dhibta wada. Inta Soomaaliga dhabtaa waxaan leeyahay dowladda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya. Qodobkaana halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga u dambeeya waxaan leeyahay, waxaynu hore u arki jirnay qabqable dagaal, balse waxaa bedelay qabqablihii dagaal, waxaa bedelay horjoogayaal maamul goboleedyo oo dangaara wata. Nimanka maamul goboleedyada horjoogayaasha u ah dan Soomaaliyeed ma wadaan, dan Soomaalina ma wadaan, dan islaamnimona ma wadaan, dan shakhsiyeed bay wadaan. Soomaaliyana ma rabaan inay degto. Waxay ka fekeraan waa hungurigooda iyo jeebkooda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ka digtoonaada, ka digtoonaada, iskana jira. Waxaa madaxda lagu sheegayo maamul goboleedyada, nin walba ubadkiisii iyo reerkiisii bannaankuu degan yahay, nin gudaha degani ma jiro. Waxa uu shaqaynayaana waa xaaraan buu u shaqaynayaa oo ku biilayaa xaqii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ha la iska jiro, dowladdana ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo, nabad iyo nolol ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.